Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan, waqti kasta, xilli kasta iyo goor kasta idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Ya Ina Axmed baa caawa soo horeysay. Ina Axmed oo ku salaamay, Faadimo, Sahra, Sucaad, Caaisha, Ogaaso, Nasra, dhammaantiin waan salaamay. Cabdullaahi, Raxmo, Idriis. War waa idinka qaaday salaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhawaada. Salaanta islaamka waxaan idinka qaaday si waafi ah, si wanaagsan, si hufan hadduu Ilaahay dhahdo. Ya soo dhawaada guys. Okay, soo dhawaada. Habeen wanaagsan wacan. Waxaan rajeynayaa in habeenkiinu idin fiican yahay. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idin nimceeyey. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay maalintiina idin nimceeyey guys. Soo dhawaada. Ya soo dhawaada. Maxaad sugayseen caawa? Adkaata. Ya galaaska xilli horaa timi Khadraay, maasha Allah, xilli horaa isa soo xaadiris. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay. Soo dhawaada guys. Habeen wacan oo wanaagsan, habeen qurux badan. Waxaan rajeynayaa in habeenkunu idin fiican yahay. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idin nimceeyey. Yaa caawa ma sheekadii haybada sugaysaa? Gaduude, Gaduuda Carwo anbaan maqli jiray. Soo dhawaada. Sheekooyinku waa badan yihiin, si aanan waktigana iskaga cunin inaan ka gaadhsiiyaan rabaa insha Allah. Sheekooyinkuna waktigooda aanay ka badan. Team commenty weli may iman baan u malaynayaa. Ciddii ku guuleysatay xalay qofkii ugu badnaa mar dhow baan sheegi doonaa. Yaa mise haddaan idinku taabtaa? Ma idinku taabtaa mise waan sugaa dadkan sugaa? Haye, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Soo dhawaada. Qofkii xalay yaa ku guuleystay idina tahay? Yaa ku guuleystay idina tahay guys? Soo dhawaada. Bismillah. Si sheekooyinkaan uga gaadho waan sii daynayaa. May maqashaa walaalo?
Haa wala, waan ku maqlaa. Tiimka dhammaantina waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Haa, tiimkaygii waan idiin xiisay.
Haye.
Dhowr habeen baynu kala maqnay.
Haye.
Waayo fara badanna wayna kala dambeeyeen.
Aad iyo aad.
Marka ku socdaa sheekadii.
Aad iyo aad, ku soco, bisinkana u qabo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa.
Hore horaan caawo, hore horaan ka bilaabaya.
Okay, hore ka bilow walaalo. Kaltuune, Kaltuun, soo dhaweeye guys, soo dhaweeye Kaltuun, ku soco.
Sheekadu waxay ku bilaabaysaa, Cabdilqaadirow, hooyaday aabahay waxay isku guursadeen meel tuulaaho aadna ay u kala fog yihiin labadooda qansax ay ka kala fog yihiin. Qansax aabahay halkuu degan yahay ayay aabahay ku guursaday.
Haye.
Hooyaday aabahay markii halkaas ku guursadeen, in doora halkaa ay ku aqalgaleen ayaa oo ay saddex caruura hooyaday markii halkaa ku dhashay ayaa aabahay dhintay.
Haye.
Hooyaday dhimatay, hooyaday baa dhimatay markii saddex caruur oo u dhashay bay hooyaday dhimatay.
Allah ha u naxariisto. Inkasta qof kasta oo hooyadii dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo. Ku soco.
Hooyo markay dhimatay, adigu aabahay wuxuu ahaa nin iska dhalinyaraa buu ahaa, nin markaa rajo korsan karayo oo dee mas-uuliyadda intaa dhar leeg qaadi karaya muu ahayn. Hooyana muu lahayn, markaa na soo korisana muu lahayn. Intuuna qaaday buuna qaybqaybiyey aaba oo wuxuu noo geeyey adeeradaybu noo geegiyey.
Haye.
Adeeraday aabahay la dhashay buu noo geegeeyey. Markuu noo geegeeyey, markaa aniga waxaa laysiiyey adeerkay aabahay la dhashay baa laysiiyey. Islaantiisi way soo korisayo. Adigu dee markii aan yaraa dee waxaan kusoo koray, Allahu yalcam, marka waxaan koray oo aan garaadsaday oo aan garaad yeeshay iyadoo aada lay takooro. Iyadoo aada lay takooro oo markaan israahdo cuntada cun layga silaado oo layaho maxay la fadhida, wuxuu cunto jecelaa, kac baan kuni xoolaha ka shaqeeyo, kan celiyo, kan wado, waxaraa qabqabo oo kan sameeyo, waxaan qabo. Markaa reerku meel baadiyaa bu yaali.
Haye, de dadkii hore waxay aaminsanaayeen habluhu inaanay cunto u baahnayn. Si hablaha dhexda u yaraato, shaaxana waa laga ilaalin jiray, cuntadana waa laga ilaalin jiray. Laakiin hablaha hadda jooga, maasha Allah, way barakeysan yihiin. Ku soco.
Halkaa markay marayso oo aan ku garaadsaday nolosha aadka u adag aan ku garaadsaday, waan iska soo weynaadayo. Adigu nolosha sidiiba igu sii socotay oo adigu markii dambe waxaa lay jaray dadka meesiyaa loo kala qaybqaybiyayo. Aniga meesigii geela ayaa markaa lay qaybiyey. Markaan waxoogaa soo yaro koray, aan waxoogaa lasoo leekaaday, nirgaha lay raacin jiray. Waxaa loolan jiray raac nirgaa. Nirgaha waxaa la dhahdaa geela yaryarkiisa geelu dhalo ayaa la raacin jiray. Waxaa la odhan jiray raaca geela yaryaroo geelaasaan maalin oo dhan lasoo joogaa. Marka fiidka keenaabaa la yidhahdaa geela waqti dambaa la lisaa oo waqtiga iminka xoolayaga kale la maala iyo waxaa lama liso isagee, saan dambaa geela loo kacaa la lisaa. Marka anigoo sidii u qatan baa laygu dhahdaa ord seexo dee inta geela la lisaayo. Marka dee anigu waan iska gamaa. Dabeetana dadkii wixii dee xoogga leh iyo waxaa markaa ayaa dee xoolaha iska maalo oo aniga laymaba xasuustay. Markaa caniyo wixii waa la iska cabaa. Subaxiina sidii anigoo ayaan ula dareeraa. Haddii maxay dahay markaa ama waagu baryaan meelaha wax ka helo, anna waan iska cabaa. Haddaan waxba waayana sidii anaa u qatan baan xoolii la dareeraa.
Subxaan Allah, oon waxba lagu siin.
Oon waxba laysiin, ha.
Haye, Ilaahu gaajaa nagu dili. Ku soco.
Xoolaha waxa maala dee dadka xoogga leh ee markaa wax qaban karaya ee geela raacdo. Waxaa la yidhahdaa markaan idhahdo oo hooyo miydaan aan islaanta ayada ee odaygu qabo, hooyo miyaa geela hooyo lalisaynin naa geela ile ordee soo mar haddaad xoog leedahay bay ku tirahdaa. Dee geela qof xoog le baa maali kareen. Marka arigana dee dadkii raacanaya baa maala. Marka adigu dee nirgaha orod maal bay ku tahaa. Nirgu dee caana leeyihin, orod maal bay ku tirahdaa. Marka haddaan wax helana meelahaasaan ka halqafaa. Dee wixii aan helo, haddii aan waxba waayana markaa xoolahayga waan lasii dareeraa. In badan halkaa markaan hawshaas kaga soo noolaa ee duruuftaa aan usoo dulqaadanay ee sidaa aan dee waxba de aan hawshaa kusoo dhex jiray ayaa maantii dambe soo korayo, soo korayo, soo korayo. Markaa waxaanu saaxiibnay hablo yaryar oo jiiraanada ah oo hablaha yaryar baa ayaan u sheekeeya, dhahdaa ayaday waxba ima siiso, hooyaday waxba ima siiso, gaawaan gaajoonayo, ord waa gurigiina wax iga soo qaada. Waxaasaan ku dhaha markaan xoolaha dhulkaan la joogna bay ayay ku yidhahdaan. Carruurta yar baa hooyadood tagtay oo hooyo inanti yarada reerkano aada u xanuunsanaysa, hooyo gaajoonaysa baan arko. Ila reer baadiya qaar baa iska warhayo. Dabeetana markaasaa la yahaa inanta yar hooyo waa rajo, horta hooyo waxaa u geeya islaamaha dee intii wax garanaysa. Adigu iska soo koray. Markaan waxoogaa soo leekaaday ayaa la yidhi gabadh yahay waa raggina kala tegtegey, habliina dee guriga ka kala tagtageen, geelaad raacaysa adigu.
Ma geela?
Haa, geel jirad baa layga dhiga, geela raacda. Geelaasaan subaxii la dareeraayo, raacayo. Markaa dee soo roonaadayo, maasha Allah hayo, geel jiradaasaan hayo, geelaasaan raacayo, gabadh xoog weyn oo geelaan maalaa. Markaa silicii iyo dee darxumadii iyo markaa dee walow dee aan gabadh ahayo aanan geel ku galayn, haddana dee waxaa iga baaday silicii iyo maxay day wax cun la-aantii iyo takoorkii iyo wixii oo dhan baa iga baayo. Geelaygaasaan iska maalaayo. Fiidka markaan geela soo xareeyo, markaan geela maalo, waxaan kala hadhaa in caanaha intaydaasaan cabaayo, inta kalena reerkaan u shubayo. Anaaba dee markaa geela gacanta ku hayo.
Haye, waa markii ugu horreysay nolosheeda aan maqlo gabadh geel raacaysa. Habla welin geel ma raacdeen? Maxaa ariga naylahan laydinku aamini jirna? Maxaa dhacay? Ma geel baaba laydin raaciyeyba? Xuseen, soo dhow. Calaykum salaam guys, dhammaantiin soo dhawaada. Salaanta waan idinka qaaday. Hal mar light inoo saara. Ku soco.
Reerkii baa waxaa ka yaraaday ciidankii, inamadii geela u raaci jiray, adduunkii, adigu arligii dadki waa ka kala tegtegay reerkii oo dee reerkii maxay wax guursaday, waxaa geelii baa faraaqa noqday. Dabeetana geelii baa laygu reebay. Anigu geela markaa jaanis weyn baa baanu arkaayo inaan
Haye, telefoonka iska qabo.
Naga dhig. Guys, light inoo saara. Waa markii ugu horeysa maqlo gabadh geel raacaysa. Hablaha waxaa noo jira xitaa meelaha inaan noo raaci
Qaadiro, markaa sidaan geeli u raacayey, ma lay maqlaa?
Haa.
Sidaan geeli u raacayey oo aan geelaa aan uga shaqeeyo, geelaa liso oo geelaasoo waxaa noqday gabadh xoog weyn oo geel jireedaho dee aan cidi u soo dhawaanayn. Geelaasaan raacayo, subaxii aan la dareeraayo, kayntaan la qabtaayo, halkaasaan cabaar markaan geela kayntaa kusii daayaa, meelaha isaga jilba geeljireeyaayo. Dabeetana markaasaa la alla xagga dee kureyda yaryar ee xoola ariga iyo waxaa la soo raacda, alla inanti geeljirada ahayd baa halkaa joogta, inamariya aynu geela ka dididin, aynala aynu ka xaraabaysano. Markay gabadh xoog weyn baan ho geela maasho, markaasaan dabeetana kala laayaayo, ciyaalku waa iga baqaana, eriyadeeda ma soo maraan.
Haye, gabadh caana geeldhamaa tahay, xoog weyn.
Xoog weyn.
Haye.
Sidaan halkaa u joogay ayaa maantii dambe oo reerkaasi dee anigu uunan geela aniga uun haddii meel la qabatinayo, haddii ay markaa dee maalinta la waraabinayo oo rag loo soo diray mooyaane, inta kale anigu aan la baxo oo la galo. Ayaa maalintii dambe adeera nin u yimi, wuxuu ku yidhi: "Inantaa geela raacda baan doonayaa, inanta waa in la isiiyo."
Haye, adkaata, inanta geela raacdan doonaya, inantaa waa la siiyo. Ku soco.
Adeero inantii maxay wuxuu yidhi, maxay xoolaan idisiinaya ayaa waa kaasoo adigu oo inantii anigu inanka ismaan arag, dee ninka anigu ma aqaan, ma arag. Adeer uun buu yimi oo yidhi: "Inantaa is geela raacda, inanta inan wacan baa lagu sheegayo, xoolaha u roono, geela u roono, maxay haday aada u karti badan baa lagu sheegayo, waa inan wacan, waan doonayaa inantaa is," baa adeere ku yidhi.
Haye, Muxidiin soo dhowow. Ma aroos baad ahayd? Odaygan aroos ila soo galay. Muxidiin aroos buu ahaa, la soo dhaweeyey. Guys, long time baa noogu dambeysay. Ku soco.
Hal minute, Cabdiqaadir.
Dee walaa ku dhaqso waaye, si idilna aan uga gaarno sheekooyinka. Guys, time oo light wada saara. Muxidiin oo aroos haa oo inagii raba inuu isugu keen dhaafiyo, isagana soo dhaweeya. Waan ku faraxsanahay in isagoo nabad qaba caruusku soo noqday. 2 bilood baa guri lagu xidhay, maasha Allah. Hablaha waxaan leenahay, aroosyada markaad gashaan, raggan aad guryaha ku xidhaysaan ka daaya, laydinku dhufaya yaa. Raggan aad guryaha kusoo xidhaysaan, qab qub. Anigu waan soo baxsanayaa maalinta koowaadba. Adkaata, anoo banaanka maraya lay arkaya. Muxiidiin 3 bilood bay xidheen yaa. Bal Muxiidiina sawirkaaga soo dirsa u ekaatay aanu aragnay in arooska lagu qurux badnaado iyo in xaaladu dadku ku jeexjeexaan. Ku soco, Kaltuunay yaa.
Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir, oo aanan anigu ninkii arag oo adeero ku yidhi inantaa geela u roona, geela lexa jeclaysa ee geela raacda ee aadka u kartida badan laysoo sheegay ayaan doonaya, adeere ku yidhi. Adeere wuxuu yidhi: "Dee xoolaan doonaya, inantan waa inan dee maxay ciidan kaleba malihin oo waa kaasoo dee gabadha xoolaan ku raadinaya, dee xoola naga sii." Waayahay, adeere iyo aabe iyo adigu laysu togiyo, xoolaa loogu ballan qaaday. Marka waxaa laysiiyey ninkii, waa laysiiyey. Anigu gabadha geeltiradaa baan hayo, geel raacdo oo reer iyo adduun iyo de hooyaday kuma garaadsan, si laysu guursado ma aqaan, gabadhaa iska geeltiradaa baan. Halkaa markay marayso ninkii laysii lai wareeji, reerkiibaa ayaa laygu wareejiyey. Markaa laisoo guuriyey reerkii, adigu arooskii baa naloo dhisay, barti baa nala dejiyey. Ninku markaa gabadh hore soo kala tageenoo xaas hore markaa soo kala tageen. Barta iyadii baanu iska naalay, iska naalay baryo dhan. Markaanu bartii naalay ayuu maantii dambe ninkii yimi, wuxuu igu uri: "Walaale macaaney, waxaan doonayaa in dee maxay dahay haddii reerkiinu ku yimaado oo ku yidhaahdo ka waran dee maxay haday farsamadan reerka iyo xaajigaagan iyo ka waran, haddii lagu yidhahdo waa iska caadi ku dhe. Maxay hayday anigu maxay hayday nin xanuunsanayaan hay, inaad isheeg sheegto ma rabo."
Nin xanuunsanayaan ahay, inaad isheegta ma rabo. Xaggaa xanuunaysa markaa?
Dee camal de waa adigu anigu inaan iska gel jirada maan hamaba aqaanba, dee wax reer lagu dhaqdiyo waxba toona ma aqaan, laakiin sidii guriga lai soo guuriyey ee la keenay maxay haday maba.
Sonkor maafi sonkor.
Ma maafi sonkor.
Adkaatay hablow, Ilaahay idinkuma keenay, annagana naguma keeno. Haddii ninka ku guursaday, laakiin waa qalad, muxuu kugu guursanayay ninka ku guursaday haddaanu sonkor miisi karayn? Ma sheegi lahayd mise waad aamusi lahayd? Ma u samri lahaydeen? Maxaad samayn lahaydeen? Talow ku soco.
Anigu sonkorna ma aqaan, waxaan ahay gabadh yar iska geljirada, hooyadeedna dhimatay. Markaa waan yaaban, waxaan leeyahay waxaan uu ka sheekeynaya ninku waa maxay? Markaa reerkan, reerkii waan dhaqaaleeyaa, adduunkii maxay dahay, gurigaygii waan kala hagaajistaa, waxaa markaa lay keena ama laygu hadlayo waan kala hagaajiya, adduunkaasi waxba igama bildhidhaco, ila gabadha geela dhan raacaysa, lisaysa, furaysay baan ahay. Marka waxaan ku idhi waxay uu igu lahaanoo aan fahamsanayn ba waayahay un baan ku idhi.
Haye.
Adeer amaantii dambe noo yimi oo dabeetana wuxuu igu adeere ka waran, maxay dhaheen, reerkan oo soo reer fiican maaha oo waa kaas oo adeer gurigiisa waxaan ku qabay ma war buu yahay.
Haye.
Adeer reerku waa wacan yahay baan ku ihi, maasha Allah, ninkuna waa nin wacan baan ku ihi, maxay heday, ka waran buu igu ihi, haddaba in badan baad ayaadeen guri lahaydee, maxaa ka waran lootari ma xarays?
Haye.
Adeero lootariba maxaya baan ku ihi, dee lootariga muxuu yahay baan ku ihi.
Haye.
Dee markay dadku in badan reer leeyihiin lootari bay xayrayaan, waa kaas cabaar baa adeer is warwareysanay. Ma garanaya baan ku lootariga waxaad i weydiinaysaa adeere. Markaa sidii baan ku dhaafay. Adeere xoolaa la siiyey, adeere waa naga tegey. Adeere markuu naga ambabaxay buu ii yimi ninkayga, wuxuu yiri walaalay macaaney, ma waxbaad adeere u sheegtay? Adeere maya, waxba uma sheegin baan ku uri, dee anigu ma adeere lootari buu weydiiyey, anigu lootarina ma aqaano, si maxay nuuna loo dhalana ma aqaano. Marka niyahow anigu waxaad sheegaysa ma garanayo.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
In badan baanu inaan ku wada joognay, in badan baanu adigu reerkaygii dhaqanaynay, in badan baanu barti wada joognay. Beri dambe ayaa maxay hayday oo dhowr sano ka dambeysay ayaa waxa dhacday intaa isagu yimaada wuxuu igu dhaha walaalay anu qof xanuunsan baanahay, haddaad ila joogi karayn waad iska tegi kartaa, maxay hayday, laakiin afkaaga haysaa dhihin cilada noocaasa ninkaa kaga imi, ayuu igu dhahay. Laakiin anigu waxaan maba fahansaniba, maba garanayo, dadkana lama sheekaysto. Qof markii horena takoor iyo kusoo kortay baan iska ahay iyo hooyalaan kusoo kortay. Markii dambena waaba tay geljarada layga dhigay, gel lay raaciyey. Marka cidba lama sheekaysto, cidna lama saaxiibana ma lihi, qofba dumarba kuma xidhmo.
Haye.
Ninkoo kalena.
Haye.
Marka isagu wuxuu isleeyahay bilay dumarka dhulkan joogjoogiya waxaa la sheekaysataa buu isleeyahay, aniguna dumarba kuma xidhmo. Marka waxaan ku idhahdaa mar kasta igu idhahda walaale waxaa afkaaga ha soo marin, ha dhihin, ha sheegin waxaas. Waxaan ku idhahdaa walaalo waxaan aad leedahay anu ma garanayo ayaan ku idhahdaa. Adigu in badan baanu berigii dambe adigu ayaanu guri lahayn. Maantii dambe aanu meeshii marka aanu naaleen ka guuray, meelayo yar kale kale ayaan u guuray. Marka adigu dumaro fara badan un baanu meel isugu nimaa. Maantii dambe markaasay yidhahdeen oo gabadhan xoogga weyn lamaanay ubad haynoo reerka aanay wax kusoo kordhinoo dadku waa iska faaqid badan yahayo. Markaasa dabeetana adigu dumarkii umaanu sheekeysano, misaan ku namaba aqaano waxaa ka sheekeynaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ceeb baa dhacday. Dumarkii bay ka wada sheekaysteen sonkortii iyo sidii loo kala miisayey. Ku soco.
Dabeetana dumarkiiba nayaahe na adigu inankana adigu waa la tuhunsanaayo, adigu reer horaa laga furay, markaa xaas horaa laga furay. Marka waxaa la yidhi allah oma sidii tii hore ayuu adigana waktiga kaa riday, ninkan waa iska waa kaasoo adigu cabaar oo adigu yo. Maalinkii dambe adigu dumarkii hadalkoodi baan maqlo, reerkii waan ka baxsaday.
Haye.
Reerkii waan ka baxsaday. Markaa meel magaalaa baan galay. Markii magaaladii aan galay buu ayuu adeerkay u tegay. Wuxuu yihi mar hadday gabadhii magaalo gashay warqadeedu waa taa.
Haye.
Warqadeydii waa adeeray igu keenay. Aniguna magaaladeydii baan iska galay. Magaaladii markaa adigu dee cid kama garanayo, cidina igagama soo horreyna. Dadkii baan adigu weydweydiiyey. Waxaa la yidhi markaa habreertay baa magaalada taale aan markaa u tegayayo, habaryartay baa markaa aan raadraadiyey, dad baa ii geeyey. Markaas habaryartay baa lai geeyey. Marka habaryarta lai geeyey, habaryartay aad bay markaa sidii takoorkii tii hore igula dhaqmaysay unbay igula dhaqantayoo kan qabo, kan qaad, kan qabo. Markaa hablihii guriga joogay oo dhan badhna waa iska dirtay, badhna waxay tihi wax barashadeena idinku iska qabta, gurigiina inaan shaqaalaa baa timi.
Haye.
Gurigiina inaan shaqaalaa baa timi bay tidhi. Markaa dabeetana sidii bay ayay habare kan qabo, kan qabo, kan qaad, kan sidan dheh, caynkan maydh, fiiq ee habreeray dharka miyaanay habluhu ila maydheen, dee kale dharka ila maydha. Markaan dhahdo Inantu inta kursi ku fadhiisatay habaryara ayay kala tustustaa tirahaa kan ila qof iska reer baadiyaa baan hamii ka yimi oo kan qabo, kan sidan u masaxo, kan fiiqo, kan wado, kan sidan qabo, kan saa qabo, bacdan qaado, dukaankan adeega kaga soo miso, kan qabo sidaas. Oo habaryaray marmar baan habaryar maxay hablahani qabanayaan? Dee miyaanay wax ila karanayna, wax ila fiiqan? May, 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 ma waxbay akhrisanayaan, casharay qoranayaan. Ee adigu mis gabadh xooggaa le baa tahay, adiga ma hablaha yaryar iska bilaa nafaqada baa tahay.
Adigu way kugu shaqaysataa anyway.
Way igu shaqaysataa.
Haye.
Adigu habreesay igu shaqaysanaysay ayaa dukaankii adeegaan kasoo qaadayay in badan, in badan, in badan, in badan ayaanu inaan iska baran.
Haye.
Dukaankii inanka aan dukaanka aan kasoo qaadayay adeega maan inaan iska barano, inanka baan sheeksheekeysanayo. Habreer maxay kuu tahay? Habreertay weeyaano halkan unbaayo. Inankii in badan baan xidhiidh baana dhex maray, waanu sheekaysanay, inanka waan jeclaanay. Maalintii dambe ayuu igu walaal waxaan doonaya inaan ku guursado, inaan habareertaa u imaado baan doonayayo, ay markaa aanu habareertaa wada hadalno.
Haye.
Waa caadi baan ku u kaalay habaryaro. Habaryaro waan u imi, waxaan ku uhi habaryare inankana ku doonaya, inankaasaa ku imanayo. Habaryar waxay tii muxuu igu falaya markaa inankiyo? Adigu inanku u yimi, wuxuu yihi habaryare ma soo socdaa? Haayo, uu soo socdo, qolka ayaa loo diyaariyey, qolkuu fadhiisto dar wuxuu yihi habaryare macaane inantaasaan doonayaa, dee waxaan doonayaa inaad dee saa igaga warhaysid oo aad igu xidhid aabaheed iyo reerkoodii, dee aan wada xidhiidhno.
Haye.
Adiguna ilaa adaa u hooyahay, dee aynu halkaa dee ka wada jaan qaadnaa baan doonaya. Dadna waxay tii waar kaale kaale, gabadhan miyaa taqaanaa gabadhan?
Hee.
Wuxuu yidhi maya, dee ma ahaayo, dee in badan baan iminka sheekaysanayno, inaan yaro wacanoo dee inay maasha Allah ay tahay un baan aqaanaa. May, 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 inantan inan maxay de maaha. Haddaad habla doonaysana ina yaro wanaagsan baa tee, guriga way joogaan hablo, hablo aada u karti badan oo aada u fiicfiican oo aada tacliin lahoo. Ilmahani waa ilmo berdhaweed miyi ka timi, waa ilmo maxay ahday maskaxda ka dilan, oo ilmo aan hooyo lahaynoo. Midda kale gabadhan maxay ahayday aad bay cillado fara badan bay leedahay oo gabadh dhow maaha. Marka nin yahow dee haddaad habla doonaysa, habla guriga way joogaan.
Ka waran hablaheeda la rabtaa ninkii, ka waran? Haye.
Inanka wuxuu ihi hooyo macaan, inantaasaan anagu sheekaysanay, laba habloodoo walaalaanana anigu kala gudbi maayo. Marka anigu waxaan rabaa inantaasun baan rabaa.
Haye.
Adigu inanka wuxuu ku adkaystay inuu aniga doon. Waxay tidhi inantan walaalow mii bay ka timi, uur bay mii kala timi, uurkii maxay ahday halkan aan kaga umuliyey, ilmihii wuu dhintay oo wuu maxay ahday wuu shafeecay. Maxay ahday berdhaweyto intii xataa ay la joogtay uurkaa hore ee iila timi mooyaane, haddana halkan uur dambe ku yeelatay, haddana kiina haddana wuu kasoo dilmay. Marka gabadhan gabadhow maaha, waa xagga baadiyaha bay kusoo baratay howlahan oo gabadh caadiya maaha, inaad iska daysaan anigu jeclaan lahaa.
Subxaan Allah. Haye.
Inankii wuu naxaya, wuu yaaba, wuxuu yihi hooyo macaane, inanta yar miyada dadka u dhawaata, waa ina yaro masaakiinahe, markay halkaa ka adeeganayso maxay ahaday sharafteeda iyo sawdiga yaa waad yaabaysaa qof. Midda kale hablaha yare magaalada ku koray baaba dadka aan dadka hore uga qaloon. Midda kale waa qof yar baadiye ka yimi, halkaasay dadkaba iska taagtamada, dadkaba kala taqaana, maxay wax sidaa wax yeelaysaa?
Haye.
Halkaa markay marayso ayuu yidhi, ayay tiri may may, inanow hadeed aniga hadhowba iisoo cabanaysid oo hadhowba hawshaas aniga way igu soo noqonaysaa, habla guriga way joogaan, inantaa faraa ka qaad. Maya buu yidhi, inankuu ku adkaystay, waaye hadhowto aniga ima soo cabatid bay ku tiri. Inankii habreera markaa sidii bay kusoo kala dhaqaaqeen. Markuu inanka albaab ka baxayay baan ayaan walaala nabadgeliyay sidii ku dhaho, inankii waa ka wejigiisu waaba noobaa ku taalba.
Haye.
Naxayo yaabayo, waxaan istolo inanki maxaa ku dhacay, tolo habreer inanki maxay kusoo tiri, tolo anigi baaba yaabayba.
Haye.
Waxna iskumaan ogeynoo dee habreera inay aniga un dee i cadaadinayso oo dee i cadaadinayso maahane, dee isma lahayn dee ninkaa inankaasay kugu diraysa isma lahayn.
Haye, habarro waa xaasidaday.
Adigu inankii maxayday sidiibuu maalintii dambe ii yeedhay, wuxuu igu uri walaalay maxayday habreeran arrinka noocaasaba ayaanu la tegay. Waxaan kuhi inantaasaan doonaya, waa kaa. Habreera arrimo aan aada u qurux badnayn oo aanan u bogin bay igu tidhi. Horta adigu marka hore qof nooceeyaa ta?
Haye.
Dee walaalow anigu qof caadiya baan hayo, ninkaasaa laysiiyey oo ninkaasaan soo kala tagnayo, waa kaasoo waa kaasoo. Dabeta wuxuu igu yiri dee habreer waxay ii sheegtay inaad ilmo uurka kusoo qaaday, in ilmihii kaasoo dilmay, In ilmo kale kaa saqiiray, in waxaasba aanay ay bilaa aabba ahaayeen, inaad dee hawlaha maxay hawlahaagu aanay dhaweyn bay sheegtay, ka waran.
Haye.
Waxaan ku uri, walaalo, anuu qof bilaa aan hooyo lahayn baan hayo, kusoo koray takoorkaa, kusoo koray takoorka baa weli daba socda. Meel wax lagu dhalana ma arag. Maxay kii hore ee qabi jirayna weligay korkayga ma taaban xataa.
Haye.
Walaalo, anigu waxaad sheegaysid ma garanaya baan ku uri.
Haye.
Inankii adigu in badan baan wada soconay, in badan baan adigu inanku inan aad u wanaagsan oo aad ii xaq dhowro oo aad u dabeecad wanaagsan buu ahaa. Inankii adigu wuxuu isku dayay adigu inuu malaadaysiyaa, bal inanta tijaabi xataa, inanta tijaabi xataa, bal inay dee qof dee maxay ay tahay dee waxaan taqaana iyo in kale. Wuxuu bilaabay markaan wada fadhino ama aanu sheekaysanayno inuu igu soo dhadhawaado, uu korkayga taataabto, inuu wax hawlo aanu dee markii hore aanu igula dhaqmi jirin oo fara badan baan ku arkay.
Adkaate. Wuxuu is yidhi waa tan la yidhi bakhaarada dhigdhigtaaye, bal ka qaada adiguna.
Haa.
Haye, adkaata. Hablow, hadduu nin gamcayd nin soo galo, maxaa ku samayn leedeen? Gacanta waxaad u gelisaan icd u geliya. Ku soco.
Adigu in badan buu inankii maxay dahay inankii dabeetna waxaan kuhi, walaalo, anigu qof dee waxaan ahay aad u ad adag baan ahay oo halkaas baan buda. Waxaan waa bisinka, maxaa kugu dhacay walaalo macaano?
Haye.
Caadi iska dhig bisinka, bisin meel lagugu soo kordhay, caadi iska dhig baan ku dhahdaa. Xaggaad korkayga u taabto, korkayga kuu baneeyay inaad taabatin baan ku dhahdaaba. Inanka wuu yaabay, wuxuu yihi, walaalo, sawtii maxay dahay, waa caadi, dadka reer magaalka ahi waa caadi, sidana u sheekaystaan, ma reer baadiyenimadii baad xasuusan tahay, waxaas igu yidhahdaa.
Haye, Muxiidiin, tankii soo dhow saaxiib. Haye.
Adigu inankii maxay dahay in badan kadib inankii isguursanay.
Haye.
Inankii waan isguursanay. Waxaan kuhi, walaalo, anigu qof nadiifa baan ahay, anigu inaan inanahayo in kale de markaan isguursanaa unbaad ayuunbaad ka warrami kartaa. Marka dee waktigaaga sug.
Haye.
Inankii waan isguursanay. Inanki markaan isguursanay, inanku waxaa markii dambe dee adigu aanu isdhex gallay, inanku wuu yaabay, wuxuu yidhi, habareera walaal, maxay de waxaa ii lahayd walaal, walaal, dhibaatada intaa u leeg maxay kuu marinaysay ee ay beenta kaaga samaynayso? Waxaan ku yidhi, walaal, Ilaahay baa kala xisaabtamay maanta yoom qiyaame. Anigu waxaan ma aqaano mana garanayo. 3 sano 4 sano ayaa reer lahaa, ilmo yaroo aanu si laysu guursaday iyo si loo kala taga toona aqoon baan ahaa. Marka Ilaahay baa kala xisaabtamay baan ku dhahda. Qof kasta aniga isoo dhibaateeyey. Sidii baa reerkaygaan ku dhaqday. Barye markii aan Cabdilqaadir oo aan reerkii dhaqanayay ayuu inankii isbedel.
Adkaata. Muxuu isku bedelay markaa? Muxuu sameeyey tusaale ahaan?
Wuxuu sameeyey inankii weji xumaan ka dareemayaa, inuu maxay aad moodid inuu mashquul ku furan yahay baan ka dareemayaa, inuu markuu guriga soo galo aniga idhibsanaya baan ka dareemayaa. Aad markaa qof ii xanaaneeya buu ahaayo, dhibaatadii igu soo dhacday in ilowsiiye buu ahaayo, aad ii xanaaneeya buu ahaa markii hore.
Haye.
Markii dambena waxaan ka dareemayaa inuu xoog adaygu soo galay oo maxay dahay inankii markii aan wax weydiiyo kale, meeluu ka shaqayn jiray aan wax weydiiyo, naa waan kululahaya, qaylada igadaa fadi, waxaad doonayso marka qofku nastaabaa la weydiiyaayo kale.
Haye.
Aad buunbu ii karo xaawam markan wax is idhaahdo weydii, maxay dahay adigu aad qof inankii uno aad ii dhibsanayo baan dareemaa.
Haye.
Anigu yaabayo, waxaan leeyahay talo habareera balaayo kale kusoo tiri, talo maxaa dhacay, talo meelo kalean wax ka baadhaya.
Haye.
Adigu in badan kadib inankii maxay dahay waxaan soo ogaaday inuu sheekaysto, inuu telefoon habeenkii markuu saa soo galo ayuu maxay dahay waxaan ku jirnaa guri yar baan ku jirnaa, markaa laba qoloo qol buu galaa, wuu soo xidhaa. Aniguna qolkaygaa fadhigan iska fadhiistayo, dee qolkaa marka hore fadhigan wada fadhiisan jiray, cabaaraanu ku cawan jiray, oo dabeetana hadhown baan dee qolkayga hurdada aanu niman jirno, dabeetana halkaas aan iska seexan jiray.
Ma wada ciyaari jirteen marka hore? Ma kula ciyaari jiray?
Inanku wuxuu bilaabay markuu soo galo inuu qolkiisa hurdada xidho.
Markuu soo galo qolkiisa hurdadu soo xidhanaya.
Haa.
Nima maalimahan waxaa aada u soo badanaya raggan la leeyahay qolkii hurdada soo xidhanaya. Hablow, maxaa qaldan? Ma sonkortaan sonkortii ahayn? Waxaa raggan guryaha soo xidhanaya. Haya.
Maalinkii dambe siduu inankii marba usoo xidhanayay, marba usoo xidhanayay, laakiin maxay tahay biilkayaga noo keeno, raashinkayaga, maasha Allah. Inta horena markaa ayaa loo tari xidhiyay.
Haye.
Aad baan u xanuunsaday, aad baan markaa aan uurka ugu rafaaday, iska umulay, inan baan umula.
Haye.
Markaa nama qadiyo oo nama dee qof maxay hayday dee markaa reerkii dee dhaqan waaye maaha, laakiin waa qof maxay hayday uu dee aad aragtid in wax lagu soo yidhi oo uu maxay hayday meeshii adigu ka yara kacsan weeyaan. Marka waxaan is anigu dee la dhibaatada noocaasa baabad kusoo noolaatay oo aad usoo maxay hayday aad ugu soo dulqaadatay, maxaa waxba ma laha baan anigu niyadeeda ku qanciyaa. Markaa tani wax borobalaba ma laha unban ayaan leeyahay, shaydaanka iska naar, degdegin unban niyadeeda ku leeyahay.
Haye. Haye.
Inankaygii baan umulay, markaa dee wehelbaa baan helay oo isagii dee markaa ka damba uma galo. Haddii uu qolka hurdada soo xidhanayo, haddii uu fatuud soo xidhanayo, damba uma galo. Ilmaha marka caanihiisa ama hawlihiisana waxaan ku dhahay ilmaha caani way ka dhamaadeen.
Haye, laakiin raggan guryaha soo xidhanaya, Raggan guryaha soo xidhanaya ma sasabtaa oo lugaha biyaha ma u gelisaa oo ma u masaajeysaa mise aadna wada aamustaa?
Marka wax kale u baahan waxaan ku dhahay u baahanahay. Dee gurigiisa markii hore dee wuu qof dee aanu dee is afnaqaan buu ahaa, laakiin markii dambe inaan erey ku idhahdaba ma uu rabin. Markii dambena waxaan isi mar haddaanu hadalkaagaba rabin, hadalkaa lamaba hadli jirin. Marka waxaan doonayo ma kala hadli jirin.
Haye.
Aan raba ee guriga dantayda ah marka aan u baahanahayn baan kala hadli jiray. Markii dambe wuxuu adigu in badan baan baadhay wax maxay dhay markaa cilada ku dhacday aan baadhay. Maalinkii dambe ayaa waxaan helay telefoonkiisa oo intuu sidaa usii saaray meel ayuu galay musqusha. Markaa telefoonkiisi baan soo qaaday, waxaan arkay markaa inuu dumaro la sheekaysto, wax shukaansado oo dumaro fara badan la sheekaysta baan arkay, telefoonno fara badan. Waan markaa intaan ku qortay telefoonkiisaan ka qortay waxaan ku qortay baalka mid walba waxaan ku eegay adigu qaybtan lacag dirista oo dabeetana adigu magacyo kala duwan baa soo baxay. Maalintii dambe waxaan bilaabay inaan lambar gaara soo furto. Intaan suuqa tegay baan waxaan soo furtay lambar. Marka waxaan is idhi ninkani markaa bal hadda waxaad isaga dhigtaa, waxaan isaga dhigay gabadh shukaansanaysa oo la sheekaysanaysa.
Isaga laftarkiisii?
Isaga laftarkiisi.
Haye.
Adigu inankii lambar gaara baan soo furtayo oo inankaas habeenkii iyo maalintii iyo intuu maqan yahay oo dhan markuu qolkaan soo xidhaana qolkanaan soo xidhaa, ilmahayga markaan dhergiya aan seexiyo, aniguna hawlahayga soo qabsada baan dabeetana halkaasaan ayaan kala hadlayo: xabiibi, ma fiican tahay? Haye, ko mid reer baadiya baad gursatay baa layidhi. Haye, caynkan allaha, wallahi inankii yara dukaanka ka shaqan jiray quruxda badnaa miyaad ahayn? Haa wallahi bilaahi, allah sawt raxma, sawdkaagaabay dilayba, gabadh aad u sawd macaan baa tahay. Haddaba anigii.
Oo codkaad u bedeshaa miyaad hoos baad u dhigtaa?
Haa.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bal habloo ka waran ninkaagii qolkii hurdada soo xidhay oo adigiina aad shukaansanaysid oo adiga ku xamanaya, waaba ceeb kale. Rag badan ay ku dhacdaan garanaya, laakiin sheekadaas ku soco.
Aad baan markaa maxaaday waanu sheekaysanaa. Marka wuxuu ugu dhahdaa mobil ballaaran ma leedahay? Soo mobil ballaaran haddaad leedahay sawiradaada isoo dirma. Waxaan ku dhihi waan soo iibsanaya, waa caadi, mobil ballaaran malihid, laakiin waxaan leeyahay maxay mobilada yaryar baan leeyahay, niclahaan leeyahay, waa caadi, kan waan ka wada hadli karnaa marka dambe insha Allah aan maxay soo iibsada mobil ballaarana kaasaynu ka wada hadli, sawirada isoo dir, waa kaas buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay bahay aan doonta, markaa mobil ballaaran baan doonanaya. Saasaan markaa u wada hadalaa, habeen kasta waan wada hadalaa, habeen kasta waan wada hadalaa. Waxaan habeen kasta markuu sidaa wuxuu usoo degdegaa xoog adinantii sawdka macaanayd ee aadka u sawdka macaanada aad la hadashid bus yahaa, dukaanka iyo adduunka uu ka shaqaynayo goor hor uu soo xidhaayo, dabeetana gurigu deg deg usoo galaya. Haddaan weydiiyo ku dhahda waryaa waxaas waxay kasta maya mahayuun bu leeyahay gabadhu qayla dhulka intaan joogaba waxaan ahay qof caadi aan ahay. Horta gabadhu hadal badanaa, Ilaahay amarkiis ayuu leeyahay, aad buu u dhibsanaya hadalkayga.
Haye.
Qolka jug buu kasoo sitaa markuu soo galo, markaasuu telefoonka deg deg isaga waxaan kuri sidaa markuu qolka albaabka usoo galo iyo lambarka waa isxigaa.
Haye.
Sayla yar baan iska geliyaa, guuxi yar kusoo dhacayso, saasaan gacanta ugu haystaa, dabeetana halkan un baan ana la galaa. Inta fiidfiidka ama meelahan ama numeeriga ag ooyo dhan waxaan ku dhahdaa haa walaal, hooya igu dhowey, hadhow baan kula soo hadlaya un baan dhahdayo. Haye hooyo kala fogow, haye caynkan, haye xabiibi, wacbaar baan ku sugayaaye halkan maxay haday, waxaas buu idhahaa. Dabeetana adigu maxay haday, adigu inanka yara ilmaha yar markaan seexiye, ilmaha yar iga seexdun baan ayuun baan laxanka u saara.
Inaa lillahi codka bal markaa codkaad kula sheekaysataa, bal in yarna tus, sideebaad codka u bedeshaa?
Adigu marka uu qolka soo xidhee, saa soo xidhe, aan adigu inta fidfidko dhan ku dhahdo, hooya soo jeeda, hooya caynkana baan ayaan marka dambe maxaan ku dhahdaa, haye macaan, de ma sexatay, ka waran, maxay hayday islaantii ka waran aad lahayd, way igu qaylo badnaatay, xabiibi ka waran, haa Allah, bismillaahi, wallahi codkaaga macaankiisana, Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, bal aragtidaaduna caynka u eegtay buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay aniguna dee aad bay u fiican tahay dee aragtida adunba qiyaasi kara kulli, ma garanayo.
Adkaata. Haye haye.
Haddaba Cabdulqaadir, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oo aan habeenkii aada ugu sheekeeyo, oo aan habeenkii telefoonka habeenkii wuxuu dhahdaa, haye haye macaan buu igu dhahdaa, habeenkii iska dhig telefoonka, bal waayahay, haddii Alla nafta daayo bishan baa lacag qaadanaya, haddii Alla ka dhigo aan telefoon kuusoo gadaya. Habeenkii dambe igu yidhi, haye dhig adigu, haye adigu dhig, haye adigu dhig. Habeen habeen baanu iskaba daynaaba, saanu dhig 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 dhigtaa u hayna, buu isaguna dhig waaya, na dhig waaya.
Haye.
Saan dhahdaa, haye, maxaa day, iska seexo, labadeenaba waynu seexanaynaa, midna ma dhigi karo camal, saan isu jecelahay.
Waa is ag seexataanba?
Waanu is ag seexanaaba.
Adkaata. Ilaa markaad adigu seexato daba ma seexatay, mas dhegaysataan. Acuudu billah. Dadka telefoonka ku seexanaya ha joojiyaan. Ku soco.
Anigu dee lewa isagoo ilmo yar baa igaaga weeyo dee habeenkii isagu, laakiin isagu fresh markuu seexdo maan markuu gamuun baan ka jaraayo, dabeetana masaan ilmahayga iyo hawlahayga iyo ilmo yar baa ii ooyayo, caawo dhan aan kala habhabanayayo, hawlahayga kale aan ku foofaa. Ninkayga baan anigu la sheekaysanaya, la dembiguma ahee, halkaygaasaan dabeetana anigu habeen oo dhan koolkaasaan haystaa. Haddana isaga albaabkaan kusoo garaacaan ku dhahdo, iga fur Xasanow, albaabka wax kasoo qaadanayaaye, guriga wax kasoo qaadan, wuxuu ku dhaha, naa ha nagu soo garaacayne, hayso qofkaaga, naga joog, ma haysa, ma hayno waxbe, maxaad soo qaadan lahayd kaa yaala guriga, buu dhaha.
Haye.
Adigu sidii halkii wada joognay ayuu habeenkii maalintii dambe igu yidhi, walaalay, lacag baan qaadanaya, waxaan doonaya inaan telefoon kuusoo gado.
Haye, telefoon kuu soo gado.
Inaan telefoon kuusoo iibiyo.
Haye.
Adigu maxaa day, ii kaalay, halkaasaan jooga, halkaas caynkan, halkaas may gabadh la ilaaliya baan hay, bisinka gaarde, waxaan leeyahay iskaaf baa laygu daraa baan ku dhahdaa markaan baxayo.
Haye.
Gabadh sida ciyaaraha kusoo baxda meehi.
Haye.
Allah, maxay day, inankii adigu jacaylkiisa wuu igu sii farabatay aad buu maalintii oo dhan markuu tago meesha buu isoo wacaa, aniguna jaanis kaleba ma hayo, ilmahaygana naaska afka isaga gashadaa, isagana koolkaasaan ku hayaa, anigoo dherigaygii walaaqanaya ayuu ila hadlayaa, anigoo gurigaygii kala hagaajisanaya ayuu ila hadlayaa, anigo ninkayga baan la hadlayaa, ma aniga anigu isdhibayaba.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaaha waa nagu keeni, laakiin hablow waa qalad, ha samaynina inaad odaygaaga nambar kale usoo qaadato, waa xaaraan weeye. Ilaa annaga haddii codka naloo gaabiyo, khalaas, way noo dhamaata bes. Waay, ku soco. Laakiin haddaa xaaslata waa ceeb waxaas. Ku soco.
Haddii habeenk maalinkii buu igu yidhi markaa, walaalo, waxaan rabaa inaan, maxay kuu soo gado mobile. Aan ku yidhi, may may walaal, waxaa gabadh la ilaaliya baan haye, haddii aad iisoo gadid ama lacagta aad maxay ama lacagta iisoo dir ama maxay hayday ama halkaa idhig meel adigu alaabta laga qaato, halkaa idhig, gabadh la ilaaliya baan hayo, gabadh soo baxda meeyo, gabadh caynka baan hayo, fooq baan isu saaray. Adigu ninkii wuxuu yihi, walaale, maxay aad baan ku jecelahay, aad waxaan ka baqayaa inagaan sarag in layga kaa guursado, in maxay hayday, waxaan doonayaa bal adigu aragtidaada marna inaan arko. Adigu waxaan ku adkeeyey inaan aragtideeda ka ilaaliyo.
Haye.
Telefoonkii adigu maxay day, telefoonkiina kuwii soo gaday, meel buu ii dhigayo. Waxaa ku dhi noocaa ma raba, isagoo carwooyinkii markaa meeshii wax laga iibinayay joogo buu ila soo hadlay, wuxuu yiri, kaama rabtaa, kaama rabtaa, kaama rabtaa. Markaa kool baan kula hadlay, markaas ma jiro dee video de maba haysto, markaa niicdaan haysta anigu. Ka nooca, ka nooca iyo nooca iyo noocaasaan kusoo gada, mise ka nooca, mise ka intaa qiimihiisu yahay, mise intaa. Markaa mid qiimo badan baan markaa doortay.
Haye.
Kaa qiimaha badan iisoo iibaan kuri, kiibu iisoo iibiyey, meel buu ii dhigay, meeshii baan ka qaatay mobilka.
Waa soo qaadatayba?
Aa, mobilkayga waan soo qaatay.
Subxaan Allah, waa xaaraan kale wey. Adkaata, ku soco.
Oo waa wixii ninkayga maxaa xaaraanta ka dhigay? Waan soo qaatay, gurigaan keensaday. Marka wuxuu leeyahay, deg deg sawiro usoo gal, waa kan sawiro. Markaa waxaan u diray sawiro inan yaroo maxaday yar baan markaa u diray oo aan habradaagahayn oo aan sawiradeeda hayay oo ayaan u diray oo aan ku walaa sawiradaada iisoo diro. Aan adigu khadkii xubaan isku hagaajistay. Marka ayaan u diray. Alla kaba sii qurux badan, bismillaahi buu igu leeyahay. Haddaba waa inan yaroo iga aan iiba dhaweyn weeyaan oo anigu aan 12 jeer ka qurux badan xataa yar weeyaan.
Haye.
Wuxuu leeyahay, alla sawdkaaga quruxdaadaaba ka daranba. Marka inanta wejigeeda maba muujine, maxay ahaday, inan niqaabanoo yaroo dee meel iska fadhido oo maxay intan indhayo indho shareer xidhan oo gacmaha wax ku seeto. Shiiqad baan ahayn baan ku dhahdaa anigu, wejigaygana cidima aragto.
Haye.
Adigu in badan sidaan inankii u sheekaysanayna, in badan oo inanta shiiqada caynkan oo inanta la ilaaliyo, shiikyada meel la ilaaliya, sidan uu ilahaa, alla sidaan gabadh shiiqada u doonayeyna, alla sida caynkan. Adigu inankii in fara badan lacagta isoo dir baan dhahdaa, meel heblaayo igu soo dir, maxay
Okay, ugu dambeyn maxaa dhacay marka?
Ku dhahaa lambarkaa lacagta igu soo dir.
Haye, maxaa dhacay kadib?
Adigu in badan inankii lacagta markaa ka dhameeyey, mooblo fara badan uu ii iibiyey, uu maxay ahaday, ayuu habeenkii dambe igu walaa waxaan rabaa inaan maxay ahaday ku siiyo, maxaa la yidhahdaa, waxaan laysu soo xidho camal.
Haye.
Gifti miyaa la dhahaa?
Haye, ha, hadiyad.
Hadiyad.
Haye.
Hadiyad inaan ku siiyaan rabaa, inaad halkaa iigu timaadaan rabaa.
Adkaata, haye.
Markaa inankayga ii weynaa, maasha Allah, dee sanad iyo dheeraad fara badan baanu sheekaysanayna ama 2 sano dhowdhowba ayaana kan isnaqaan. Habeenna wejigayga mu arag, habeenna markaa waxaan ahay, laakiin lacagtu igama kala godo.
Haye.
Anigu marka aan idhaahdo walaalo maxay waxaasaan u baahanahay ama shiid yaryar ama maxay baati baan u baahanahay, markaan idhahdo wuxuu idhahdaa mahayo, xagaa ka keenaa? Dukaanka yar baan ka shaqeeyayo, wax alaaliya waxaan haystaa ma jirto, inta aniga raashinka kuu soo siiya naa gabadha dantaada garo. Marka intaa uu gabadhaa la sheekaysanayo maanan dan reerka iyaga leeyihiin iyo dan hawlo kale toonna kamaana wada hadal.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adigana wuxuu ku dhaha waxba ma hayo, gabadhan kalea iska dhigaysa, adigina lacag buu ku siinaya iyo hadiyad iyo mobilo. Way jiraan raggaasi, way badan yihiin wallaahi. Rag badan oo waxaa jira xaasaskooda aan waxba siin, anaa yaqaanaba. Aad bay ciladaasi inoogu badan tahay, sababtana ma yaqaano. Kolley sababta ma sheegi karo, laakiin aad bay inoogu badan tahay. Rag badan oo waxaa jira xaaskooda aan waxba siin, laakiin gabadhu la sheekaysta wax siiya. U fiirso, rag badan baa jira xitaa xilliga dumarka shukaasanayaan lacag bay siiyaan, laakiin maalintu guursaday gurigeeda uu keeno midh ma siinayo. Ku soco.
Halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir, ayaa waxaa dhacday habeenkii dambe guur alaale waxaan rabaa inaan maxay inaan sabarays ku sameeyaan rabaa, inaan maxay hadiyad ku sameeyaan rabaa, waxaan rabaa inaad halkaa iigu timaadid. Markaa waxaan ku uri waayahay baan ku uri, bartaas baan isugu meelanaa, waayahay baan ku uri. Habeenkaas uu markaa ila ballamayo, intaanu guriga imanin markaa uu ila ballamayo, ayaan sidaa markuu guriga usoo galay, intaanu qolkiisii furahiisa, markaa qolka isagaa sitaa.
Haye.
Marka albaabka kaga hortago waxaan ku uri walaalo macaano, waxaan rabaa maxay ilmihii maka maxay wuu ii roonaaday, kabuu u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay, wuxuu cunaa buu u baahan yahay, suuqa markaan u kaxeeyo wax yar buu ku ooyaya, wax noocaasa buu doonaya, wax kastuu doonaya, waxa yaraada siisaa waxba igama taraan. Waxa markaa waxaan rabaa inaad dee wax ii kordhiso, aad wax ii siisaan rabaa.
Haye.
Nahaygu qaylin buu igu yidhi, inaad karaahiyaa too maanta haddii timi baa lacag iigu dambeysay, maanta albaabka iga soo gashay, masiibaad igu noqotay, waad igu kululaatay, kab iyo karintoona islama helo, qumayaad igu noqotay, iga fadhiiso.
Subxaan Allah, haye.
Aad buu markaa i dhibsaday oo aad buu igu qayliyey, aad buu igu qayliyey. Markaa waan iskaga tegay, markaa waxba kumaan odhanin, qolkayga baan galay, koolkii buu qabsaday, markiiba soo wacay dhulululu. Hadda wallaahi hadalkii markaa waan wada hadlaynaa, hadalkii sidaa markaan uu iga dhigayba, sidaa markaan u wada hadalnay, isagoo aniga ila sii hadlaya buu koolkii soo garaacaya.
Subxaan Allah, oo adiga ku caayaya.
Anigii caayayo, ila qumayaad tahay, Waa lay sheegay, watii habartaa ku sheegaysa lahayd gabadhan waa gabadh xun. Anigaa markii horeba meel ka dhacay, anigaa markii horeba sidan yeelay. 7 jeer baa laygu yidhi, laygala kaa taliyo, laygu yidhi iska daa. Waa kaa aad buu ii yasaya, markaasoo ii liidaya, wuxuu leeyahay qumayaa ta.
Subxaan Allah, haye.
Intaa halkaa markay marayso ayaa ayuu qolkaygu galay. Markaa wuu la hadlay, wuxuu leeyahay walaale macaaney, waan labisanayaa, waxaan rabaa inaan meelbaayo isugu nimaadno. Maxaa waa ka waxaan ku uhi walaalo caawa maxay yidhi ha soo bixin, iska joog. Caawa hooya maxay hayday rabta inay meel ii kaxayso, meel ii aadsiiso, hawlo aanu leenahay. Marka habeen dambe xilli hore aada u qurux badan halkaa isugu keenkeen insha Allah.
Haye.
Markaa goobtu sheegay waxaan ku goobta markaa isaga ballamiyo yidhi goobtaas isugu nana waayo. Waxaan ku habeen dambe goor hore ee halkaa isugu keenkeen, caawana iska dhaaf, hooya meel aanu wadaya.
Haye, adkaata, ku soco.
Cabdulqaadir, halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday, waayahay buu yidhi. Markaa aad buu u dhibsanaya, alla way igu fog tahay, alla goormaan wejigaaga arkaya, alla wejigaaga quruxda badan, codkaagaabaan ayaaba aad u macaan oo aad aan u jeclay, bal ka warra aragtidaadana inaan markaa aan indhahaasaa kuu saaro, aan kugu soo godhogo laga kaa fujin waayaa baan ka baqayaaba.
Haye haye.
Yacni sidaan kuu jeclahayna.
Haye, ugu dambeyn maxaa dhacay marka?
Adigu inankii halkiiba adigu habeenkii dhan ka wada hadlaynay, habeenkii dhan halkii baan ka wada hadlaynay. Sidaan u wada hadlaynaa waagu halkaa ka beri. Markuu ilmaha yar saa igu ooyana, naaska nafka ugeliya, wax yar baan ku sistaba, masaasadaan siiya, wax yar baan siiya, wax yar baan siiya, ilmihii wuu ii seexday. Waagiiba halkaa ka baryey. Inankii markaa waan qaaday oo xaafad habaryartay leedahay oo adigu habaryartay hooyada isku dhow yihiin leedahay baan u geystay. Suuqaan tegayo, aad baan usoo labistay oo ilaa lacagtii adduunku iisoo diray wuxuu yidhi soo hagaajiyey.
Haye.
Markaa waxaan tegay koofeerka ayaan tegay oo aad baan isu soo dhisay oo aad baan isu soo qurxiyey oo aad baan markaa hadda isma qaawanayay, wejiguma soo hagaajistay, maxay dahay, waan soo cilaansaday, aad baan isaga soo shaqeeyey. Marka lacag fara badan baa ile ninkan aan ku qaatay. Markaa gabadh aad u dhaashata baan hayo, aad u qurux badan baan hayo. Gabadh dee ma ihi dee gabadh ninka ka fekerayso isku islaam raacso, waayo ninkayga habeen kasta wuu ila hadlayo, aad buu ii jeceliya. Wuxuu ii sheegayaa inuu aniga jecel yahay, qofka la hadlaya uu jecel yahayna waa aniga. Codkaygan uu leeyahay waan ku jecelahay, waan ku doonayaa, waan ku rabaa, waa anigii.
Haye.
Markaa markii aan isu soo hagaajiyey, xilligii uu ila ballamay baan bijaaj yar soo qabsaday, bartii uu igula ballamay baan imi.
Adkaatay, hadday adkaatay marka, hadday si toosa u adkaatay, ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa suuquu tagayo, bahal suudha buu soo iibsado aada u qurux badan, timuhu soo jartay, cadarka ka uraya, duqsiga isku taaga, shan xabadood baan kugu yidhi.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu isaga soo shaqeeyey. Kaba baabuudha oo aada u qurux badan, shaatigiisa, acuudu billah. Adigu ninkaas waa nin aada u labiso, aad buu isaga soo shaqeeyey. Wuxuusi maanta dee jannadii adduunka maanta aad la kulmaysa.
Haye.
Aniga qudhadkaygu aad baan isaga soo shaqeeyey. Markaa waxaan soo xidhay niqaab yar baan soo xidhay oo yar baan soo xidhay, aadna waan usoo labistay, boorsaan degta ku sitaa. Bartii markaa uu igu ballamiyey baan isu soo taagay. Markuu halkaa igu ballamiyey baan ayaa soo wacay. Dabeetana marka haa wala soo soco buu leeyahay, wuu soo dhaweeyey. Meesha baan wada fadhiisanay, miis baan markaa wada fadhiisanay. Cabaarba markaa ayaan wada fadhinay miiskii. Markaan wada fadhinay cabaar ayaa maxay tahay wuxuu leeyahay iska qaad niqaabka, allah gabadhaadu indha waaweyn aada qurux badan baa tahay, alla joogaaga iyo jamaalkaagaan ka hela, alla cawdu billah, alla gabadhan gabadhaadu qurux badan baa tahay, alla qumaney baa tahay, uma quruxdan oo dhan baad lahayd, oo maxaad iska qarqarinaysaa haddaad quruxdan oo dhan lahayd, waxaan ku moodayay gabadh intaasoo dhan maxaad igaga adkeynaysaa haddaad sidan dhan qurux badnayd buu leeyahay.
Oo maqomanayda adigu xitaa garan la'ayay. Adkaatay. Anigu inantan habeen la sheekaysta waa naqaanaa. Acuudu, haddii xitaa 100 niqaam soo xidhato, adkaatay, waa bilaa qiyaas buu ahaa. Nin xanuunsanayd ka sheekeynaysaa, ku soco. Soo maxaa ku dhamaatay marka?
Cabdilqaadir, indhuhu markay meel kale eegayaan maayan waxba ma kala gartaane. Adigu maxay tahay cabaar baan inaan ku wada hadalnay, cabaar baan wada hadalnay, cabaar baan wada hadalnay. Markii dambe maxay tahay meel yar khaas oo aan waxaan kuri gabadh baan hay, maxay tahay walaala macaanoween shiikhada wadaadada Halkan niqaabka iskagama qaadaya, meel dadka ka yara adigu meel markaas meel yaro dariiqaho bay haydo, meel dadka ka yara asturan oo dambe, qol yaro dambe ina geeyo dadka ka yara asturan. Waa si fiican budhay namadiibu ku yidhi, waa halkaa dambena fadhiisiya, meel yaro dambe oo dadka ka yara asturan. Ayuu nimadii markaa weydiisto. Adigu halkii baan wada fadhiisanay. Cabaan markaan wada fadhinay wuu yiri, walaal macaan, dee haddaba niqaabka iska qaad, waxaan rabaa walaal niqaabka inaad iska qaado, wejigaaga quruxda badan, indhahaaga aadka u quruxda badan le, baadadkaaga waaweyn, Allah cuud bilaahi, sidaan kaaga helay oo kale aad baan kaaga helo, gabadh aad u qurux badan baa tabiilayo. Hal mar baan Cabdiqaadir ku yidhi, one two three. Dhac, waan iska qaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Allah jirinanta saa laabta u gelay.
Yaa.
Caleeyaha islaantiisiiba.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkaa dhiikar baa ku dhacaya, naxdin, naxdintii macaan. Ku soco.
Naxadin intuu soo boodo saa labada gacmood isli hareeraha uga soo maray uu leeyahay. Anigii xataa waxaan leeyahay ee gabadhii wadaadahayd maihi, markaasoo waxaan leeyahay soo gal laabtaydaan leeyahay, ilaa laabtayda soo gasho niqaabka iskama qaadaya maan leeyahay. Sidan buu markaa gacmaha igu soo leeyahay moogta. Wuxuu is yiri tan wadaadii caawa meel la qaatay. Markaa sidan buu gacmaha igu soo yidhi, saasumaa niqaabka isaga qaaday, dhab baan labadiisa gacmood siiyey.
Subxaan Allah, haye.
Laabtan laabta u geli. Ismaba dhiminba, laabta saasaan laabta u geliyey, ismaba dhiminba ninkii. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ma sakaraadkii baa u yimi, dhididku wuu idhaafay aniga. Barti buu ka kici kari waayey, wuu naxay. Alla macaan, alla gabadhaydii, alla caynkan, alla xaaskaygii quruxda badnayd, alla caynkan buu leeyahay. Soo dhawo baan ku idhi, xaaskaagii quruxda badnayd weeyaan. Adigu inankii aad buu naxay, aad buu u sakatiyey, aad buu, anigu isma lurinba, waayo aniga waa ninkaygii, isagaa iga galay dembi iga galay, anigu waxba kama gelin, isagaa i khiyaamay, anigu ma khiyaamin. Marka soo dhawo baan ku idhi, tafadal, aad baan kuu jeclahay, ninkaygii baad ahayd intaasoo sanaynaa sarag, soo soco. Adigu Cabdiqaadirow inankii naxe naxyi kararaayi.
Ninkaas gabadh dambe kuma laabanayo, gabadh dambe ninkaasi kuma laabanayo. Okay, ku soco.
Adigu inankii bartii baanu ayaan isku soo raacnay. Maxaa gaaribu u yeedho, wuxuu maxay anaaba u yeedhayba, anaaba u yeedha kuli dee gaari ma inoogu yeedhaa, miyuu i aaminaya dee aniga gaarigayga? Maya, anaa u yeedhayu leeyahay macaan, shaydaanka iska naar, iska fadhiiso caynka. Kursiguu fadhiyu ka kici kari waayey. Inan buu yeedhay, wuxuu yidhi, walaal, waxaan rabaa inaad gaari noogu yeedho. Inaad gaari iigu yeedhaa baan rabaa. Gaari taxi yar buu markaa inanka noogu yeedhay, taxigii baan raacnay, gurigiibuna geeyey. Marka ima aaminayo, qolkii buu furayo, intuu qolka xataa furayay laa wuu furi kari waayey. Kemaan anaa furayaan ku dhahaya marka. Adigu inankii sidii baan guriga ku wada nimi. Marka wuxuu yihi, walaale macaaney, waan kaa reer la gelinaya, waxa dhacay maxay waa kaa. Adigu inankii halkiiba anigu xalaalay, waxaan ku ihi ma jirto, halkii baanu ku midownay. Waxaan ku uhi, walaalow, anigu adaa i khiyaamay, adaa i dulmiyey, dulmi baad iga gashay, iyadoo markii hore laisoo dhibaateeyo, dhibaatadaas igu soo dhacday ayaa dhibaatadii igu dhacday ka faa'iidaysatay. Habaryarta hadalkeedii baad maqashay, markii dambena afkaad iga taagto, waxaa tii maxeeday waa kaa dee maxeeday, anigoo halkaa intaas oo sana kuu umulay oo halkaa ilmaha kuugu haya ayaad lacagtiisa igu soo shubayso, lacagta anaa xaq ugu lahayo qaadanayay, telefoonkaas ad ii soo iibsay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, abaal baan kaaga hayaa baan ku waxaad tartoo dhan. Waayo ninkayga mooyo cidi tartayba ma jirto. Cabdulqaadirow, inan odaygaygii inantaas waxay tiri odaygaygii halkaasaan ku midownay, aanu ku wada nool lahay, caruuro fara badan oo dambe aanu ku dhalay, gabadh dambe salaamu calaykum ma odhan.
Adigu ninkii shaki baa ku dhacaya.
Xaaji wanaagsan iyo xaajiyad wanaagsan baanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Thank you. Kaltuun.
Sheekadaa gaaban.
Shankii, thank you. Waa runteeda Kaltuun. Raggu haddii mar xaajiyadooda ay kaga soo baxdo gabadh ay sheekaysanaya ku noqoto, naxdintu ka qaado, gabadh daba ma shukaansanayo. Anay igu dhacday haddaan idin dhaho hadha waad igu soconaysaan, laakiin waxaa ma sheegayo. Anyway, hablow, ragga ninkaaga haddaad ka shakido, telefoon yaroo kale u isticmaal, dhag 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 dhag. Hadduu ku fahmi waayo, xaaladaha ku jeexjeexi kartaa.
Idil baa ma mid kalaan bilaabay idil baa?
Ma Idil baa sheekeynaysa, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaashayd, waan ku salaamaya, ku socodhe macaan.
Haye walaale, thank you. Okay, intaynaan Idil u tegin, Hadduu Ilaahay dhahdo, waxaan sameynaynaa horta commentiga, team commenty aad bay isugu dhegan yihiin. Anigiibaa xitaa kala saari waayey, laakiin YouTube-ku wuxuu ku siinayaa dad badan oo kaalinta koowaad ku jira. Fiidiyoyada badankooda dadku way joogeen, xaaladahaasaa isku jeexjeexay. Commentiga xalay ciddii ku guuleysatay horta waa badan yihiin dadku. Anuguna ma rabo inaan qof un iska sheego, laakiin waa badan yihiin, laakiin wax yar bay ku kala baxbaxeen. Anyway, dad badan waxaa jira xitaa xagga dambe kasoo galay oo xagga hore joogay baa jiray. It's me Bella inaan ay ugu qorantay. Allahuma salli calaa Maxamed, Huda Ayuub, dad badan baa jira. Say allahuma salli calaa Maxamed, Muniiro, inkastoo hal fiideo Muniiro hawada ay ka maqnayd. Allahuma salli calaa Maxamed, dad badan baa jiray, dad badan baa jira. Isra Adkaata aduu. Anyway, afartaa qof ayaa hadda ugu badnaa. Waxa weeye Najma iyo Cawo iyo Hoodo iyo Isra inantaa la dhaho. Afartaasaa ugu badnaa. Afartooda waxa weeye laba isku soo harhaya haddana. Markaa waa adkaat, waa adkaatay. Afartaas si xun bay isugu dheganaayeen. Hadda waxa weeye afartoodaas waxaan leeyahay hambalyo, waa ku mahadsantihiin commentigiina quruxda badan leh. Weliba Isra iyadu commentigeeda wuxuu u badnaa like saara, like saara, like saara u badnaa. Anyway, like saara laftirkeedu waa muhiim. Anyway, markaa waxaynu sameyneynaa, waxaynu ku dhawaaqaynaa qofka ku guuleystay. Ya, waxaynu ku dhawaaqaynaa qofka ku guuleystay hadduu Ilaahay dhahdo. Diyaar ma tihiin, guys? Ma rabtaan inaad u hambaliyeysaan qofka ku guuleystay? Diyaar ma tihiin inaad u hambaliyeysaan dadka ku guuleystay? Ya, diyaar ma tihiin? Are you ready? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta kaalinta koowaad waxaas horta iyadu waxa weeye saddexdan afartoodaas hata qofaa meesha ka baxay. Kow, Isra waxoogaa waa laga badnaa, waxay ku badnayd iyadu like-ta saara, laakiin xoog bay u badnayd inantaas laftirkeedu. Allahuma salli calaa Maxamed. Saddexdaas kusoo haray waa Cawo, Najma iyo Hoodo. Najmadaas habeen kasta way ku jirtaa, waaba mid mucjisaaba, laakiin nasiib xumo fiidiyoda laga soo horeeyaa miyaa? Waxaan maynaa fiidiyoga marka lasoo furo commentiga isagoo 100 commenti dhaceen bay soo gashaa, laakiin haddana way ka daba timaadaa. Anyway, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ku guuleystay, guuleystaa ma idiin sheegaa? Guuleystaa ma rabtaan inaad ogaataan? Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, waxaa ku guuleysatay inanta magaceeda la yidhaahdo. Horta laba kale isku soo haray haddana. Waxa weeye labadaas isku soo haray waa Cawo iyo waxa isku soo haray iyo Hoodo ayaa ugu dambeyn isku soo haray oo ilaa fiidiyowga u dambeeyey. Najma iyadu aad bay fiidiyodeeda u badan yihiin, commentigeedu aad buu u badan yahay, laakiin waxaad moodaa marka fiidiyoga lasoo furo in lagaga soo horeynayo. I don't know why, sababta ma garan karo. Waxaa lagaga badinaya waxba maahaba, laba, saddex comment, shan comment, 10 comment aa lagaga badinaya inantaas. Okay, ugu dambeyn waxaa isku soo haray Cawo iyo Hoodaa isku soo haray. Ya, ma ku dhawaaqaa? Idile, may maqashaan Idile?
Hare.
Yaa ku guuleystay waad u malaynaysaa? Bal sheeg.
Ku soo celi, waan ka maqnaaye.
Yaa ku guuleystay waad u malaynaysaa labada hablood, Cawo iyo Hoodo?
Cawiya Rooda ah, Cawaa guulaysatay.
Okay, anyway, waad ku dhacday. Waxaa guuleysatay, guys, ugu dambeyn Hoodaa guuleysatay, walow wax badan aanay ku guuleysan. Hoodaa ugu badnayd hadduu Ilaahay dhahdo. Hoodo hambalyo ayayna leenahay. Hoodo ayaa ugu badnayd. Hoodo xuuxu xuuxu aa ugu badnayd. Hambalyaanu leenahay. Hal mar usoo wada hambaliyeeya, hal mar Hoodo ha loo hambaliyeeyo. Samuuradda Hooda iyo loo Hooda ugu badnayd, insha Allah, oo Sacuudiga beerka u jiifta, maasha Allah. Hambalyada.
Cawa, adigana hameen dambaad guulaysanaysaa.
Samuuradda hambalyadiina ha laga arko. Macaw habeenka ugu horeysay guulaysatay ya.
Caawa maynanta habeenkii hore guulaysatayba.
Cawo habeen bay ku guulaysatay. Ilaa hadda saddex qof oo kale nooca ku guulaysteen: Cawo, Muniira iyo Hoodo. Adkaata. Laakiin saddexda habeenba Najmo way ku jirtay. Najmadu waaba cadaaba. Najme iyo Hude iyo habeenada kasta way ku jiraan, laakiin haddana waa laga sareeya. I don't know. Okay, anyway, thank you guys intii noo hambalyanaysa. Hoodo waxaanu leenahay hambalyo, congratulation. Yeah, okay, diyaar ma tihiin? Sheekada Idil baan geli doonaa. Diyaar ma tihiin, guys? Thank you Faadimo Isaaq oo usoo hambalisay. Faadimo Isaaq habeen kasta way usoo hambalaysaa. Teeda kale, waxaan halkan uga mahad celinayaa gabadh tiimka ka mid a, magaceeda ma sheegayo, oo Ilaahay barakeeyey, ayaa labadii habeenee horeba qofkii ku guuleystay lacagtoodii bixisay. Inantaana waxaanu leenahay thank you. Habeenka ugu dambeysan magaceeda sheegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad dad mahadsantan leenahay. Lacagtaas labadii lacageedoo hore already hawaday ka baxeen. Thank you baa leeyahay. Okay guys, light inoo saara on, let's go. Ina Maria, sheekada Idil baan gelaynaa. Dadka nagu cusub ayaan ogeyn, markaan live-ka xidhno mid kalaan soo furayna. Inantaas lacagta labada habeenba bixisay waxaan leenahay Allah arsaada ha kuu barakeeyo, Allah ubadka ha kuu barakeeyo, wixii qalbiga ku jira Ilaahay ha kuu fududeeyo insha Allahu tacaala. Ya, labada habeenba inantaasa lacagta bixisay. Waa from xaggaad umalaysaan? Wadankee wey? Idinkaa sheegi doonaa. Anyway, live kaan xidhayaa. Ina Mariya guys, ina Mariya.